Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa hor yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, isagoo guddida uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey. Sidoo kale waxa uu maayirku faahfaahin ka bixiyey mashaariicdii u qabsoomay.
Run ahaantii, haddii aan warbixinta ku horeeyo, waxa weeye sanadkii dhammaaday oo ogeydeen inuu sanad doorasho ahaa, xagga dowladda hoosena wuxuu ahaa sanadkii waxqabadka ee ugu waxqabadka badnaa, iyadoo sidii aad la socoteen warshaddii si fiican noogu shaqaysay, wax dhaqaala la'aani sababtay mooyaane waddooyinkii ugu badnaay oo dhanna aanu samaynay. Annagoo sanadkaa ku bilownay inaanu 2da kilomitir ee galbeedka soo dhammaystirno, waddada airportka oo baaxadday leedahay aragteen aanu dhammaystirnay, annaga oo ku xigsiinay waddada maxkamadda, annagoo ku xigsiinay waddada labaad, annagoo dhisnay waddada madaxweyne ku-xigeenka hormarta, waddada cusbitaalka galbeedka ka marta, waddada muxuu ahaa gasha hay-adda shaqaalaha, waddada baararkiisa, waddada khayriyadda, waddooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba. Kabacdi waxaanu dhisnay waddada ka baxda ina Naxar, annagoo doonayna airportka ta Siinaay waanu ku xidhnay, ta airportkuna way ku xidhnayd. Waxaanu doonaynaa airportka inay 5 ilaa 6 waddo ay galaan oo magaalada ka kala yimaada. Waddadii Maxamed Mooge ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada, qayb ahaanna ciiddii baa taallaa, taasoo iyaduna dusha dhinacna Digaale kaga xidhmi doonta, dhinacna airportka kaga xidhmi doonta. Waxaa kaloo aanu samaynay waddo 100 jiro ah oo iyaduna 2 kilomitira. Waddadaana iyadana waddaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna Naxar iyaduna intay dusha iskaga xidhmo. Iminka xaafadaha UNICEF iyo inta la jaarka ayaa dhaqaalihii raadinaya in lixdaa wadaba ay airportka ku xidhmaan. Waxaan usoo noqonnay oo aanu samaynay muxuu ahaa waddada Adna oo iyaduna waddo muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda kusoo xidhmaysay, iyo waddada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteedba horumarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyey jaamacadda. Waxaa kaloo sanadkaa aanu samaynay, markaan waddooyinka intaa kaga baxo, hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo, iyo waddada ka shishayse ka talowda muxuu ahaa Hoonka Ibilka, waddada buurta ka baxda ee Hoonka Ibilka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLPG ay wada bixiyaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayey laba saldhig oo ah saldhigyada debdemiska oo cusub oo magaalada laba koonoo ka mid ah inaanu dhismaheygii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda. Sariibad xaafadda Axmed Dhagax leedahay iyadana dhismaheygii inuu socdo, sariibadii muxuu ahaa Gobonimo oo iminka diyaargarowgeedii waxaan wadno, laagse mashruucii sanadkii hore ku jiray. Xagga nabadgelyada, iyadoo ay jireen doorashooyinkii iyo inaanu qeyb weyn ka qaadanay, aanu wada shaqayna yeelanay hay-adaha amniga, iyadoo aan guddiyadii xaafaduhuna ay shaqaynayeen oo laga shaqaynayay wixii amni daro iyo arrinta dhalinyarta oo ahayd culays aa og tihiin oon wax ka qabanay, markii dambena go-aan laga gaadhay sanadka bilowgiisii oo dhalinyartii la geeyey gobollo kale, iyadoo hawsha annaga iyo ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa ciidanka asluubta oo iyaguna qaadayey maxkamadda guddi gebigoogaba intaanu isu nimid hawshaa go-aan laga gaadhay. Runtii shaqo ballaaran bay dowladda hoose haysaa oo ah waa cidda dowladnimada taabata mujtamaca subax walba ah, iyadoo ah hawl nadaafadeed, hawl
Geesta kale, mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa maayirka wax ka weydiiyey biyo mareennada iyo dayactirka waddooyinka caasimadda oo bilicdoodu aanay wanaagsanayn. Waxaanu su-aalahaasi kaga jawaabay maayirku.
Biyaa inoogu dhow Jabuuti, markaad Addis Ababa iyo tagto muxuu ahaa iyo magaalada Jabuuti, Dirdhaba, Jigjiga, mid waliba waxay leedahay meelihii basaska laga raaci jiro oo santarka magaaladii ku taalla. Goobta quri aan is leenahay dowladdaa leh, waxaana laga dhigi karaa basaska. Waa taa dalabkii mar labaadna waan ku celin doonaa insha Allah madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ta kolayada qaadka iyo suuqa saxmadda dhexdiisa, runtii suuqyada kuwa ugu daran ee aanu debdemiska u samaynay waa Waaheen iyo Gobonimo. Hadda shirar baanu la galay.
In waddooyinkii laga banneeyo waana mushkilad iyo dhaqan xumay dadkeenu soo barteen ay u yaqaanaan inay arsaaqdu taallo waddada. Mid baanu iminka samaynaynaa Waaheen markaanu ka bannayno iyo Gobonnimo waddooyinkaa mooye, ta kale waxaanu ganaaxii baanu samaynaynaa. Qofku waxa weeye dadkeenu maalin walba askarima taagnaanayo, laakiinse in ganaax maalin walba juwan lala soo maro qofka aqalkiisii bannaan yahay wajahadiisa wax dhigay inaanu ganaaxaa ku samayno.
Sheekh Soomaali, CNN, Hargeysa.